Kanna waxaan dhahaynaa googa. Googa la soco googa. Niman garasho dheerayn haddaad geediga u dhiibto, googa gaftaalaha ka iman sow ma garanaysid. Inta geesina foobayee galabta ciil joogta, ama gabanagoon toobayeen gacalla loo haynin, ama hooya gaas ragalahayd goob cilaa taagan, ama gabadhasay loo xidheen guura suganaynin, ama guri nintaa jiri lahaa gabalba meel yaallo. Gafta dumarka loo geystay waa godob inoo taalle. Sidii gorayo fidkeedii galay waa gabtaladiiye. Gardarrada caddaankiyo shacbiga yow garnaqi doonaa. Goortuu guray guluf kacshee xabashidii gaabshay, galka seefta goortuu ka jaray waranna gaashaantay. Gabal dhiciyo waa beri wuxuu gabagabaynayey. Gasiinkooda goortuu ka dhigay guduri caydhiina. Gobolkeenna daayo kolkii koodii lagu guuray. Goortuu Addiis galis lahaa galab carrowgiisa. Burtugaal waxay inagu galeen garanba maysaane. Ka gadaal darwiishkii guntaday ee gunnada diiday, guutooyinkiisii markuu goob isugu keenay, geeraaradiisii haddaan idin garwaaqsiiyo, gaalada la diriruu lahaa goor kastoy tahaye. Culimadii gumowdee kufriga gacanta siinaysay, iyagana fariin gooniyuu garu sii faraye. Gaaliyo islaan maalintii fooda laysgeliyey, eegaas kuwan waday koofilkii gawda laga saaray. Ingiriis kolkii uu go'ee guulka dhalin waayey, London bay gadaal ugu noqdeen tala gorfayntoode. Gurmadkii u yimid gaaladee samada guuxayey, iyo garab la'aantii ka timid gacal dadku mooday. U gargaar islaamkuu lahaa oo xornimo gaadhe. Ingiriis waxay inagu galeen garanba maysaane. Calanka galaalanee buluu lagu garmaameeyey, giddigeedba Soomaalidu wada gudboonaaye. Shanta gees waxaa loogu gagay garanba maysaane. Gardarradu markay garab ogtahay gacan kulaylkeeda, gadaafooyinkeediyo weliba garab ku taglaynta. Garbadu markay ku xidhay gudubsin ku turto, gambool gurboodkiyo gamboolaydu way kugu galaydhyeyne. Falastiin waxay geysatee lagu gumadayo, ee Goolan haydh lagu qabsaday garanba maysaane. Afrikadan gadaamani markay nabad ku guurayso, Suudaan waxay geysatee lagu garaacayo.
Waxaa loogu goodii kolkay horumar soo gaadhay ee joon garaan lagu galladay garanba maysaane. Galoofaan irmaanay nirgaha gabagabayntooda, geedda saaristeediyo weliba godola'aanteeda, iyadoon gasiin laga helayn guuxa iyo reenka, waxay gaadhka ugahayn manqada garanba maysaane. Gaangada dameera kuwii galabta dhaankeenay, kuwii guriga joogee harad oo la gubanaya, gawaan raaca guura wixii sabadi ceelgeeyey, oy uga golleeyiin murtida garanba maysaane. Guumaystugeeda waxay gooni ugu fuusho ee goobaha bannaan iyo ku diray gelin ciyaaraadka, ee angu iyo jiilaal farxado looga garanaynin, waxay uga golleedahay murtida garanba maysaane. Goray ciil hadduu awryadoo geela lagu daayo, gubbandhiidha goortay tahay dhibida geyngeynto, ka garaaca doobtee filkii kaga gariirsiiya, wuxuu ganafka taagee micidaa geli ka siiyaaba, amuu geydho geeda wixii ciilku gaacsamayba, amiingalaba goobtoo cidlaa geela shaagtooda, garba gorayo goortay timaad oon la kala gaadhin, gomadiisa kaa kale hadduu iligta gaadhsiiyo, inuu nabara gaadh siin ra'yigaasow ku garan mayno. Good iyo abeesiyo wixii halaq gurgurtoo dhan, giddigood hadday goda qotaan geeri loo dhalaye, intay soon gurgeed goosatoy gelisa gowskeeda, goonyaa waxay fiirisay gaalib socotaaba, waxay soo guclaysaba hadday godaha soo gaadho, gabalka caleenta hadday gudaha gaadhsiiso, inay geeriyoodan dirkaasow ma garanayno. Gacandhida kabaa loo gataa waana geed nugule, geelii gabdhow laga hele guri cas looday, gofan iyo gamaaray waxaa shilin korkiis gaadhay, DDT baa loo gataa oo sungooniyahe, gollamada kolkii laga marsheey urtuna gaadho, wixii gurada saara dirida sow galgalan maayo. Gabradiyo galoolba ugu adag geedaan garane, malabgaa gurtiisii watoy bulidu ku geysay, haddaad gudun afdaran xoog adigu ugu garaacayso, hadba gees waxaad kala marteed girifta haysaaba, galaalaatiinaad oogu ridiyood gembii geedka, dibkadeedna gaawaa ku guran sow ma garanayno.
Googaab su'aal gaaban baan idin guddoonsiinay. Nimay gaajahaysoon cuntada gowska gelinaynin, cudur loo garaaboon ahayn kaga gariirsiiya. Gabadhuu jeclaadana nin kale guriyuu geynaya, gartuu kula fadhiistana adiga kugu gumaynaya. Caqligana garaadkiis yaryahay oon wax garanayne. Gobaadayashaadii waxaad gaasa bixinaysay, hadba goob caleen badan waxaad gudub garab istaagaysay. Hadba goob caleen badan waxaad garab istaagaysay. Kolkuu awr gulgula weyn rishoy gooja dhabar saartay, galbeed karanu geysiyo si kale xaysu gurataaba. Goortay goglaa buuxisee kurisku gegbeelay, adigoo gelgelin dhowrahoy gamashigii joogto. Goortuu shinkeedii galeed gorofkii aabaysay, niman godobidii nool hadduu galabti kaa qaado, ergowaagadeedee waxaa dabagalaa yuusto. Geelaygii celi hadduu kaa garbixi waayo. Waxaa dabagalaa yuusto. Geelaygii celi hadduu kaa garbixi waayo, inaad geeriyo taa ka roon ciil garwaacsigaaye. Abwaan gabayadiisii haddaan gow yar ka idhaahdo, geelii bataa waa unbuu goror ku layaaye. Gabadhan xishoon waa unbay garac la urtaye. Nafsi lama gurtoy waa unbuu kula gadoomaye. God khayaano lama sii qodoy galina mooyaane. Guur kalin weeye haddaad gabadh islaan doonto, gabbayo haddaad geed fadhiga shay gunaa dhigto. Gacalkuna waxay kaa filan xubin gobadeede. Geel iyo gamaan iyo lo iyo yarad markaad geysid, goortaad aroos kilicda iyo gaban cas dhowraysay. Niman godob idin ool hadduu gabadhi kaa qaato, gammi maysid gogosho cidlaa gooni keligayo inaad gee riyoota karoon cilgarwacsigaaye inaad